Qurbajoogtani Soomaaliyeed ee dhowaanahanba ku soo qulqulayay meelo badan oo ka tirsan deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaa maanta waxa ay socod ku mareen qaybo ka mid ah kada weyn ee magaalada, iyagoona halkaasi kula kulmay qaar badan oo ka mid a ganacsatada iyo mas-uuliyiin maamulka Jubba ka tirsan. Qurbajoogtani oo dhowaanahanba soo qulqulayay imaanayeyna magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan dib u dhiska waddanka iyo xasilinta, sida ay sheegeen qaar ka mid ah qurbajoogtaasi Soomaaliyeed ee soo gaaray magaalada Kismaayo. Mar ay maanta booqdeen dekadda weyn ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka Jubba oo ugu horreeyo maareeyaha guud ee dekadda magaalada Kismaayo iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba oo halkaa ku soo dhoweeyey qurbajoogtani. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qurbajoogtana soo dhoweeyey Macalin Maxamed oo isagu ka tirsan saraakiisha sarsare ee maamulka Jubba.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxay noo tahay maalin farax weyn leh, taasoo oo cuskan wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha JCCI. JCCI waxaa sabab u ahaa guddoomiyaha iyo raggii la shaqaynayay JCCI. Imaashadooda maanta ay halkan imaadeen aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana isleenahay ku xigto oo iyadana ummadda Jubbaland iyo Soomaaliba wuxuu taray yay maaragtay yay ku xigsiin doonaan. Waa guul weyn bay noo tahay imaashadooda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay kana mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey qurbajoogtani Soomaaliyeed ee soo gaaray magaalada Kismaayo xilli ay booqanayeen dekadda weyn ee magaalada. Waana kuwan qaar ka mida qurbajoogtaasi oo ugu horreeyo Xaaji Yaasiin Jaamac oo isagu ka mid a qurbajoogta Soomaaliyeed, islamar ahaantaana madax u ah guddi ganacsataa oo la magac baxay JICC.
Iyo dagaal midna aan laga cabsanaynin, insha Allah. Ilaahay baanu uga baryaynaa ajri iyo xasanaad inaa uu ka siiyo intii u adkaysatay ee dhulkaa u soo halgantay, intii soo kaalmaysay ee adduunka cidhifkay doontabaa ka joogto, ama South Africa ha joogto, Maraykan ha joogto, Canada ha joogto, Kenya ha joogto, meel walba ha joogto ee ka suuro gelisayna aad iyo aad baan ugu faraxsannaha, iyagana ugu mahadnaqayna. Intaas ka bacdi, waxaa farxad ii ah in adduunku maanta ila arkayo sida ay u shaqaynayso dekadii Kismaayo. Inay sidaa ka sii badatana weliba waannu jecel lahay. Maamulkii oo nala jooga oo aad arkaysaan intiina TV-ga arkaysaay, ganacsato oo aan anugu wakiil ka ahay JCCI oo u taagan rugta ganacsiga ee Jubbooyinka, waxaannu dhiiri gelinaynaa in allay intii wax ku soo darsanaysa ee guri ka dhisaysa ee warshad keenaysa ee beer falanaysa ee gabadh ka guursanaysa markay ugu liidato.
Dhowaanahanba tan iyo markii dalka intiisa badan uu degay, ammaankiisan uu noqday mid laysku halleyn karo, ayaa waxaa ku soo badanayay meelo badan oo ka mida gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana magaalada Kismaayo, qaar badan oo ka mida qurbajoogta Jubbooyinka, kuwaasoo xilligan u diyaargaroobaya in ay ka qayb qaataan dib u dhiska guud ahaan waddanka oo dhan. Aadan Maxamed Salaad, Aadan Kismaayo, TV-ga Qaranka, Kismaayo.